Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen barakaysan, habeen sharfan dhammaantiin. Guys, waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bashbash barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad alxamdulilah aad tihiin. Alfaleyla waley waa caawa iyo caalamka ya tamaandhoy. Dad badan baa waxay leeyihin, mataqaanaa, tamaandhoy walaalo, codkaagii maxaa helay? Ma moodo, maba oga miyaa in duri ku aroosay?
Aniga xalay u sheegay inaan toddobadii ku jiro. Weli ma toddoba bixin, walaalayaa.
Waxaasoo dhani waa qalad wey, cidlada wey waxaas.
Ya.
Waxba walaalo, insha Allah kaa baxayaa baan ku uri, waan kuu ducaynayaa. Okay guys, soo dhawaada, like noo saara. Faaduma idinkaga sii tegayaa intaan 4ta daqiiqan soo tukanayo, insha Allahu tacaala. Thank you.
Inta uu soo tukanayo sheeko yar baan idinka sii sheekeynaya.
Thank you Aamina oo noqotay qofkii ugu horreeyay masaajidka ka kacay. Faaduma, masaajidka beryahan markaan kaco cidi kaagama kacda adiga walaal, maxaa waaye? Laakiin okay, on baxaya guys.
Hablahaygii, thank you, thank you hablahaygii, say qurux iyo Aamina sharaf badan, aad baa mahadsantihi.
No, reer Sweden de, reer Sweden, reer Sweden waxay rabaan ina qalbigeyga inay degaan bay rabaan reer Sweden. Thank you say Aamino. Reer Sweden beryahan iyagaaba meeshaba la wareegi rabaa, xitaa Maraykan way kala wareegi rabaan. Waan soo tukanaya, like sii saara. Faadimo ay la sii sheekaysanaysaa. Ku soco Faadimo.
Sheeko yar baan idinka sheekeynaya oo gaaban intuu Cabdulqaadir soo noqonayo. Waxaan deganayn, waxaan ahaa agoon iyo rajo. Hooyadayna way dhimatay, aabahayna u dhintay, Allah u naxariisto. Aniga maa, aniga way ii nool yihiin, laakiin gabadha sheekadeeda aan wado. Waxaan la noolaa markaa walaalkay. Walaalkay wuxuu ahaa nin weyn oo reer dhaqda, oo xaas leh, oo caruura leh, oo qurbaha ka yimi, oo nin lacag leh ah, oo la ixtiraamo, laga dambeeyo. Kaambaniyadii uu ka shaqeynayay nin ka shaqeeya oo aada u xishood badan, aada u aamusan, dadka markuu la hadlayo hoos eega, oo aan xitaa ragga kor u eegin. Wuxuu is yiri, nin wanaagsan markaad aragtaan, rasuulku wuxuu yidhi gabdhihiina siiya, kanaa gabadhan walaashaa u qalmaya, way tamaandho dhaafto, guriga waata joogtee, intay meelaha mid la istaagi lahayd ninkansi. Ninku ahaa xishood badnaado, laakiin waa nin indha yaryar oo indhihiisu waa fadlan wax ku arag, madow madow madow, xoog ufa madow, ilka yaryar oo cadcad buu leeyahay. Habeenkii markuu guriga daleerku dansan yahay, ilkaha yarara cadcad unbaa la arkaya, indha la arka xitaa ma jirto. Laqofaa indha waaweyn oo indhihiisa ilkiisa la arkaa. Astaqfirallah, astaqfir. Qadaan xanuunsanayana dembi deynayo Ilaahay amarka. Dabeedna waxa dhacday, uu qaarka sare u weynyahayo, intaa sare ayuu jaafaajogle ka yahay. Maryaruun walaashay qaali, thank you. Deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ninkii waa laysiiyey. Ninkii markii laysiiyey, magaalada marka anagu aan joogno ninku ma jooge, magaalo kale ayuu ka shaqeeyaa. Waa lay gelbiyey, magaaladii baa lay geeyey. Ninka markaa weli ismaanaan arkin, isaga sawirkayga waa la tusay oo warqad ah, ma jirin taleefanadan iyo waxana, waa waagii sawirka warqada ah. Sawirkayga oo warqada baa la tusay, laakiin anigu isaga maan arkin sawirkiisa. Waxaa laygu yiri nin baan ku siinay, kamana hadli kartid. Walaalkay wuxuu ahaa ninaan laga daba hadlay, waana lagu gelbinaya. Waa lay gelbiyey, fujaanaa lay xidhay, basas baa laygu gelbiyey, magaaladii baa lay geeyey, waa lay aroosay. Habeenkii aqalgalkii aroos lagumana raago, lagamana raago. Halkan waxaa iisoo galay dee ninkaan idiin soo tilmaamay, maasha Allah, aad buu u qurux badnaa, ugu qurux badnaa. Ninkaan idiin soo tilmaamay baa iisoo galay. Saasaan u eegay. Anigu waxaan ahay inan yaroo dhuuban, aada u dhuuban, casoo indho waaweyn, isaga cagsigiisa. Ninkii saa markuu habeenkii usoo galay, bahal bahal buuba iila ekaaday. Acuudu billah, igana weyn oo de nin aada u weyn.
Acuudu billahi min shaytaan. Habeenkii waxaan isla galgalano, marba dhinac uga baxsado, marba dhinac uga cararo. Waxaan go'aan ku gaadhay jaaniska ugu dhow ee aan helo inaan ninkaa kaga baxsado. Guriga markaana laku aroosay waa guri kira ah. Maalintii dambe jaanis baan ilaashaday, meesha baabuurtu ka baxdaan eegtay, meeshii baabuurtu ka baxaysay baan tegey, gaadhigii baan ku dhacay, waan ka tegey ninkii. Walaalkay waa nin la ixtiraamo magac loo, gabadhii walaashaabaa soo duday, waaba ka dhimanaya, baaskoolad buu soo qaatay. Naagtan inaad dilo iyo inay gurigeeda ku noqoto waa laysoo celiyey. Ninkan aabihii waa sixiroole. Ninkan aabihii waa sixiroole. Anigu ma ogi markaa aabihii inuu sixiroole yahay. Gurigii buu yimi, gabadh wiilkaagii waa gabadhii ka carartay buu maqlay, waa la soo celiyey buu maqlay. Guriguu yimi, hadiyad buu ii keenay. Oday yaroo gaaban oo wiilku foolxumada aabihiisuu ka keenay. Oday yaroo gaabanoo intan la eego jogofsanoo maryo iska uskag weyn xidhanoo maryihiisu aanay wiilkiisu suu kaambaniga uga shaqeeya dee maryihiisu aanay kaliin ahaynoo maasha allaysan baa ii yimi. Aaba salaamu calaykum. Salaamu calaykum ima odhan. Aaba maxaa sheegtay? Nabad. Hebel weeye. Haa, ma adigiibaa? Soo ma fiicnid, soo fadhiiso. Dhaqan waxaan u leenahay sodogaa markuu kuu yimaado inaad fadhiga uga kacdo, shaah u soo shubto ama sharaab u keento oo ag fadhiisato, dee ixtiraamto. Ninka waxaa doontaan isku qaba, laakiin sodog ah. Hadiyadii buu ii dhiibay. Hoo hadiyadan, hadiyaddii baan ka qaatay. Duhurkii markay ahayd subax baan imi, markaan imi subaxii in yar kadib isagaa ii yimi markii gabdhuhu guriga ay keeneen. Duhurkii markay ahayd ayuu ninkaygii albaabka ka soo galay. Wuxuu ila noqday nin cad oo dheer oo qurux badan oo qoortu intaa la eg tahay oo sanku saa u soo saaran yihiin oo indho indhihii fadlan ku aragka ahaa, indho waaweyn oo saa u qutuma, dhinacna umaba dhicinba. Ninkaygii gurigaygii haddaan iska haystay magaciisa magacaan ahayn kuma dhawaaqo. Cumar taasun baan kuraa. Cumar, Cumar baa yiri, Cumar baa yimi, Cumar cuntadaa ma cuno, Cumar cuntadaasuu jecel yahay, Cumar xalay saasuu iila kaftamay, Cumar halkaasuu fadhiistay, Cumar xalay isloogkiisuu ii siiyey, Cumar xalay uu soo habsaamay. Qofkii ii yimaada Cumar baan uga sheekeynaya. Maalintii dambe gurigii kirada ahaa baan ku guurnay. Guri isagu uu leeyahay buu dhisay. Guriga markaa qol wuxuu u sameeyey irid banaana. Qolkan irid banaanka uu sameeyey aabihiibuu ugu talagalay. Aabihii wuxuu noo soo degay gurigii anagu aan deganay. Anagu gadaal baan deganahay, aabihiina horey buu degan yahay. Subaxu markuu waagu beriyo ee shaaha la kariyo ayaa waxaad is odhanaynaa dee odaygu maadaama uu odaygii xaggan joogo sodogaa qol halkana degan yahay, dee shaah u geeyo, quraac u geeyo, dee waxa weeyaan ila inankiisaa u shaqeeyey odaygii wuxuun soo agdhig. Haddaan odaygii u galay subaxii albaabkii daaradda ka galay oo aan shaah iyo laxooxu sido, odaygii halkaasoo kale uu jiifaa, odaygii uu leersanayaa, inan mascagalayana waa ag jiiftaa. Waa gurigeygii, waa qaybtii horuu isagu degan yahay, aniguna qaybtii dambaa deganahay. Argagaxay, naxay. Odaygii leersanayeyba kama fikerayo odaygan dee cawraad aragtaayo, odaygii waa dul taagan tahay, sodogaa u leersanaya, ka carar. Waxaan ka argagaxsanahay mascagalaydan afarta adinle ag jiifta. Aayar baan dibdib uga soo baxay. Haddana waxaan is iri mascagalaydu odayga way cunaysaaye ka celi. Xoogaa baan ka soo yaro durkay, falaastii shaahan furka ka shubay, mascagalaydii baan ku shubay. Ha ku shubin lahayda. Odaygii samadaasuu u booday. Naa guriga ka bax, naa bax, naa bax, naa maxaad samaysay, naa ugu qaylinaya. Bahalka ku agjiifa miyaad arkayn? Anigu qolkii baan dhex taaganaya, odaygii waa leersanaya. Waxaan ka argagaxay anigu bahalkane odayga leersanaya iyo gurigan aan dhex taaganahay iyo inay wax khaldan yihiin, naa khalad dhexda ka jiro, waxaasoo dhan ma arko. Waxa dhacday Odaygii wuxuu sameeyey, isoo saar qolka, iga soo saar. Gacmaha saasaan u gariirayaa, laxooxdii dhulkayga ka dhacday, falaastii shaahoo aan furkiina gacan ku hayo, falaastiina gacan ku hayo, mascagaleydii aan shaahii dhakada kaga shubay ayaan hayaa.
Faadma Muuse Cagali ma tahay caawana?
Caawa gurigii mascagali soo gashay, war ma haysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadma Muuse Cagali samuurada ka dhiga. Ku soco.
Waan soo baxay.
Haye.
Waan soo baxay, gurigii baan ka soo baxay. Odaygii isoo saar, qolkii buu soo xidhay. Odaygii waxbuu akrinayaa, odaygii waxbuu sameynayaa, odaygii uu baroor diiqayaa, ilaa naagjiina baan gubay.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Odaygii waxbuu akrinayaa, odaygii uu baroor diiqayaa, odaygii halkan uu sameynayaa, odaygii halkan uu gidaar feedhayaa, odaygii anigii saasaan u gariirayaa. Mascagaleeda maxaa odayga ag fadhiisiiyey? Odayga maxaa, ma xasuusto xitaa inuu odaygu leersanayay.
Haye.
Odayga maxaa mascagaleyda ag jiifiyey? Mascagaleydu maxay ka qabanaysay?
Uu leedhsanayay odaygu muxuu ku yihi markaa?
Odaygu waa sodogay, waa ninkayga aabihi.
Oo soddonkaa leedhsanaya waad aragtaa.
Waa kan gurigaygii soo degay, qolbu guriga ka degay. Hoos subax bay ahayd oo dee sodogaaba guriga degane, laxoox iyo shaahugey baan isiray oo oday weyne ma soo bixi kare. Laxooxdii iyo shaahii baan qaaday, albaabkii daaradoo furan baan ka galay. Odaygii furaash buu jiifaa, uu leersanayaa, mise cagali baa ka sokaysa. Marka aniga indhahaygu odaygan leersanaya ma arkaan, laakiin bahalkan odayga la jiifa indhahaygu arkaan oo de waan argagaxay, kamaan filanayn.
Haye. Sorry, wallahi Faadimo inay xanuunsanaysaa, way noo sheekeynaysaa. Faadimo u duceeyay inuu Ilaahay duriga ka qabto, iyadoo xanuunsanaysa inoo sheekeynaysaa. Yaa Allah ha caafiyo. Hal mar u duceeyay inuu Ilaahay caafiyo maskiinta. Yaa iyadoo xanuunsanaysa in Muuse Cagalayna sidataa. Adkaata.
Mascagaleydii baa dhuuntaygu
Muuse Cagaleydu waa jine, waa jin weeye Muuse Cagaleydu, intaan fahansanayn sawirkeedana idin tusaya. Ku soco Faadimo. Muuse Cagaley.
Odaygii waa kan baroor diiqaya, odaygii waa kan qaylinaya, odaygii waa kan marba gurigii dhex ordaya.
Haye.
Inankiisiiba u yimi duhurkii, wuxuu yidhi naagtan iyo anagu guriga ma wada joogayno.
Haye.
Aaba maxaa dhacay? Ma doonaysaa inay carruur kuu dhasho? Ma doonaysaa inaad nabad gashaan? Gurigan ka guura.
Haye.
Odaygii wiilkiisii uu la hadlay, uu dejiyey, uu iskaga tegay.
Haye.
Gurigaygii wuxuu bilaabay habeenkii markaan seexdo sanqadh.
Haye.
Sariirtaydiiya wax ka dulqaylinaya. Qayladan anigunbaa maqla, cid kale ma maqasho.
Haye.
Sanqadhan anigunbaa maqla, cid kale ma maqasho. Saan u joogno oo aan guriga u joogno oo aan aniga xaajigayga sariirta u wada jiifno, ayuu xaajigayga wuxuu u ekaanayaa bahal abrisoo kale ah oo sariirta jiifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa.
Ninkaygiiba suu ii ag jiifay uu bahal u ekaanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada, bal ku soco.
Ilmo yar baan dhalay. Ilmihii yaraa markaan tiraahdo saa usoo qaad, een israahdo nuuji, saa markaan usoo qabtay ilmihi yaraa israahdo nuuji, waxaan nuujinayaa waa mascageli, ilmaba maaha.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Royal walaashiis, walaal soo dhow. Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii 9 jeer baan dhulka ku dhuftay.
Haye.
Ilaa bahal dhabta kuma hayn karayside.
Haye, thank you walaashay Faadimo Xasan, Allah ha ku sharfo. Thank you.
Faadimo soo dhow walaal.
Soo dhow walaal. Haye.
9 jeer baan ilmihii dhulka ku dhuftay. Odaygii kolba aniga ku dulboodaya. Gurigii wuxuu ila noqday guri qaaqaayar.
Haye.
Odaygu wuxuu yidhaahdaa way waalatay, way waala, way waa maskaxiyan, way isku dardarsantay, maskaxiyan weya, way isku dardarsantay. Soo anigii kugu lahaa anigu wiilkani aabihii wuu ku ogyahay sixirka, anigu laakiin kuma ogi.
Haye.
Aabihii uu jecel yahayo, ma rabo aabihii inuu guriga ka raro, annagana inuu guri kiraana geeyo ma rabo. Hawshii mascagalaydii aan gubayna aniga way daba socotaa. Cuntaan is odhanaya, kijadii baan gelaya, waxaan is odhanayaa cunto kari, cuntadii baan saaraya, digsigii dabka saarnaa baa wuxuu noqonayaa akhtar ama casaan ama buluug kaladh.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaan qayliyo, alla digsigiisuu noqday ee kaalay ee gabadh guriga iigu timi oo ila joogto marti ahayd ay dul timaado, waa baastadii caadiya iyadoo arkaysa, sowtan baastadu caadi tahay, walaal maxaa kugu dhacay? Odaygii sodogay maantii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yiri waxaa dishay gabadh baa dishay. Anugu waan shaqaystaa, shiikh baan ahay, qolyaan la shaqaystaa, qolyahaasi way soo degaan, dadkaan waxu sheegaa, dadkaan daaweeyaa, dadkaan isku soo jiidaa, wixii isnacab baan kala diraa, shaqadaydaa taas ah. Adiguna waxaad dishay gabadh boqorad ah oo boqor dhalay. Waxaanaad la waalanayso iyo waxaanaad la qaylinayso labo ayay kaaga baalkiyoobayaan. Laba qodob midkood ayay kaaga hadhaysaa. Labadaa qodob midkood haddaad diido, hadda guriga unbay kugu dhex joogtaaye, waxaad arki doontaa adigoo suuqa orday oo tiga waashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Anigii waxay igu noqotay naxdin iyo afkala qaad. Ma adigaa sixirwala, ma adigaa wax sameeya, ma adigaa bahalkiya? Ha, shiikh baan ahay. Maxaa sameeya?
Muuse Cagaleydu waa taas guys, Muuse Cagaley saasaan umalanaya haddana qoratahayn waxani Muuse Cagaley adigo wax saa u eg waa shaydaan, waa shaydaan baa la idhahdaa inta badan dadka ay weydiinaya. Muuse Cagaleydu waa taas.
Ha, waa taa, waa marka afar adile. Laba qodob midkood. Waa mide inaan anigoo soddonkaa ah sonkorta kaa miiso. Anigoo soddonkaa ah inaan sonkorta kaa miiso oo aan waxaana kaa reebo anigu. Waa qodob labaadee ilmahaaga yar inaan ama aan gacan ka jarno ama lug ka jarno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa labo.
Habla kala door.
Ma labadaas bis option baad haysataaba, inuu sodogaa Inuu sodogaa kaa miisto iyo inuu ilmahaaga gacan ama lug ka jaro.
Labadaa option. Gacan ama lug laga jaro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, tankii Muniira.
Hablo laba Haddii kale waxaasaa ku daba joogaya.
Hablo mid doorta bal waaye. May mid baad dooranaysaan oo ku qasbantihiin. Labadaas mid baad dooranaysaa, labadaas mid waa lagu qasban yahay, wax kale option kale ma jiro.
Haddii kale buu yiri adoo suuqa orday baad arkaysaa, oo iminka waxaan gurigaad wax ku dhex arkaysaa waa wax yar, waayo qof dhan baa dishay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
De waan kasoo fikeri lahaa kulaha Najmi, waan kasoo fikeri lahaa bay tiri. Sodogaa sonkora kaa miisto waa geeri. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaah waa nagu keeni.
Aamin yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Ilmahaagii yaraayee aada dhashay eed usoo rafaaday ee beerkaagiina lug ama gacan hala jaro, aqbali maysid. Waxaa ku uri shaydaan yahow shariirka ah ee qumayga ah ee asbaxa ah, ilmahaygana jarjari maysid, aniguna sonkor kaa maysi maayo, inankaagiina waan u sheegayaa markuu imaado. Cabdilqaadirow, waan kasoo fikiraydaa Najmi armay fiicneyd ha odhan lahayda. Wax budo ah oo kulul oo sida bisbaaska u kulul ayuu intuu halkan gacanta daray saa iigu suray, wash igaga sii.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Marka waxaan kale laga sheekeynaya bisinkaa la qabsadaa weligiin, weliba markaad keligiin joogtaan bisinka qabsada.
Ma filanaysid marka naxdintu kaa badato, dadka qaar baa khalkhala. Maan ka filanayn inuu odhan doono anigu sixiroolaanahay.
Wiilkiisuna iima sheegin. Qolka uu igu yeedhay waa qolkii rid banaanka ahaa ee guriga ka go-naay xaggaa xigayo. Laba kadin buu leeyahay. Albaabna waa albaabka xaggan anaga nala isticmaalo, albaabna waa albaabka hore dadka uga soo galaan. Albaabkii dadku kasoo gelayeen baan ka baxay. Waxaan xidhanahay dirac iyo shalmad, kabana ma xidhni. Wadadaan cagta saaray. Guriga baabuurta markaan cagta saaray, gurigaygii ilaawi, wax kasta ilaawi, haygeygii baan cagta saaray, wadadii baan cagta saaray, wadadii baan cagta saaray, wadadii baan cagta saaray. Buuraan ka dhacay, buuro kalaan ka dhacay. Imsa cashaa sii socday ma ogi, laakiin waxaan tegay meel la yidhaahdo Halalow iyo Haybooqan.
Halalow iyo Haybooqan.
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halalow iyo Haybooqan waa meel caan ah, waa xarunta ugu weyne shadaadiintu leedahay.
Waxaa la yidhahdaa Halalow iyo Haybooqan.
Halalow iyo Haybooqan.
Tiimku waxay ku leeyihin bal maad sonkorta iska miisatid. Acuudu.
Balbaa isku miisatid kulaha.
Haye.
Masodoga masodoga waday lagugu dhifay.
Haye, war taasaaba u darane.
Halalow iyo Haybooqan meel la yidhaahdo baan ka xidhay.
Haye, oo Boosaasyo Qardho udhexaysa baa laleeyahay, an weligii ma arkin kolley. Ku soco.
Ninka jimankaa degan boqorkoodaa fadhiya. Boqorkooda halkaa fadhiya waa naagtii aan gubay aabaheed. Lay waa lay baadi goob, inankiisii i raadi. Isaga wuxuu ihahdaa ma arag. Markaasuu ku ihahdaa aabo, inankiisu xoogaa xagga diintana uu yar yaqaanaa, aabihiina dee waxba kuma samayn karo, waxaan uu ogyahay. Aabo, gabadhii wax wara. Wuxuu is irahdaa dee bal ha kuu eegeego wixii shirkigii wuxuu waday. Markaasuu dhaha ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Maalmahanba waan arkay inay soo waalanayso, tay marba wax akhriyeysay. Lay raadi, lay baadi goob, lay baadi goob, lay baadi goob, xaggee layga helaya? Halaluu yahay Booqan waa buure.
Haye, Qardhow dhow.
Haa, waa marka baabuurka safar aad ku marayso halkaasoo kale waa buloleyd, saasay u wada ifaysaa. Markaasaa la halkaa ma arka ifaysa? Haa, waa Halaluu yahay Booqan, waa la yaqaana dadka wadadaa mara.
Haye, waa la yaqaanaa guys. Mad maqal maydaan maqlin meesha jimanku degan yihiin? Adkaa tahay, meelo badan bay degan yihiin Soomaalida, dhulka Soomaalida. Ku soco. Sonigii hadda ka hor soo wareystay xitaa ninkii jimanka buurta Naasa Hablood jimanka ag deganaayey ay ku dabaalinayeen ceelkiisa, soniyadii dhegeysiiyey. Habeenkii bay soo dareeraan, soo ku yidhi balligay galaanay ku maydhaan habeenkii, jinaabada iskaga maydhaan. Soo kii la sheekaystay jinkan idin dhegeysiiyey xitaa maaha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso, meeshaa waxaan ku maqnaa 8 sano, 8 sano ayaan ku maqnaa. 8 sano markaan ku maqnaa baa maalin dad safar ahaa oo gaari ka jabay oo meesha marayay waddada agteeda eriyadeeda, anoo markaa meeshii kasoo dhaadhacay, daasada qoorta iigu taxan yihiin, gacmaha daasada iigu taxan yihiin, bilaa kaba ah, bilaa shalmad ah, timihii ii coofoobeen ee arkay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa lay soo xidhxidhay, magaalaa lay keenay, qur-aan baa lay saaray, TV baa loo yeedhay, waa lay baafiyey. Odaygaygii ordaya iyo walaalkaygii i bixiyey ordayaa yimi. Waxaa iga dhex qaylinayaa boqorkoodii, naagtii aan gubay aabi. Muddaan cilaash ku xidhnaa, muddaan cilaash ku xidhnaa, muddaan cilaaj ku xidhnaa, muddaan cilaaj ku xidhnaa. Markaan soo laadnaaday ee maskaxdaydii soo noqotay ee wixii layga furfuray ayaa waxaan xasuustay odaygii maalintuu sidaa igu lahaa. Waxaan ka warramay odaygu inuu sidaa igu yiri oo aan aniguna ka diiday, dabadeetana wax buda ah uu igu shubay. Odayga waa la yaqaano, oday caana buu ahaa inuu waxaa ka shaqeeyo. Walaalkaygu iska qoomameeyo, waa layga furay ninkii, halkiibaa laygaga furay. Ha layga furee, anigu markaa subaxii soo dhaqaaqayba ilmahaygii yaraa miyuu bireeyey, ma balaayuu siiyey, ma meel kaluu geeyey, guriga ugumu iman odaygii.
Haye, lamana arag ruuxi meydkiisa xitaa.
Lama arag, faryaro xitaa lagama arag. Gabadhaasi tiimkay ku xidhan tahay. Maalin dhaweyd bay sheekadaa yar ila wadaagtay. Waxay tiri sidii ninba uma guursan. Ragga marka laygu yiraahdo nin baa lagu siinaya, horta sas baaban ka qaba. Kii sheeko iisoo doontana kama aqbalo. Marka inantaasi dhibaatadaasi kusoo dhacday, tiim bay ku xidhan tahay. Ilmo dambena ma dhalin, waana maamo weyn hadeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay subxaana watacaala naguma keeno dadka sheekooyinkaasi ku dhacayna. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaasoo kale waa waraar, waxaasoo kale waa waali. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaasoo kale inuu Ilaahay u boogadhayo. Okay, horta Faadumana way xanuunsanaysaa. Sheekooyinka deg deg baa u gelaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Like saara please. Idinku waxaad nagu caawin kartaan, habluhu iyagoo maca xanuunsanaya caawinka idin soo fadhiistaan. Idinkuna idinkoo shaqo ku jira iyo idinkoo xanuunsanaysa waa noo timaadaan. Thank you guys, Allah idin sharfo. Laakiin like ha ilaabina please, like ha ilaabina. Ilaahayna inaguma keeno. Dhammaantiin oon idiin duceeyey inaanu Ilaahay subxaana watacaala inagu keenin. Marka aamiin dhaha. Ina marya guys, let's go. Way dhamaatay Maryanay, ma dhamaatay kulaha, way faraxsantahay Maryam. Ina marya guys, let's go.